Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan diiradda saarayaa dhulka Falastiiniyiinta magaalada Gaza oo 1947-dii ay Qaramada Midoobay qaybisay, iyada oo qayb ka mid ah magaaladaasi Khazana ay raacaysa dhulka Falastiiniyiinta ah. Waxaa maamuli jiray dowladdii Masaarida, ayadoo xilligaasi ay la kulmeen dhibaatooyin dhaqaale iyo mid amni darro. Kadib waxaa bilowday dagaalkii 6da maalmood socday. Gacantii Masaarida waa laga saaray, Israa'iil ayaa qabsatay. Israa'iilna kadib waxay la kulantay kacdoonna dadweyne oo dadka reer Gaza ayaa la dagaalamay, dagaal ba'aan dhex marayn. Kadib xisbiyadii dagaalamaya ayaa u Midoobay, waxayna samaysteen hal xisbi urur oo la yidhahdo PLA. Kadib xisbigii PLA iyo Israa'iiliyiintu waxay ku heshiiyeen in maamul loo sameeya magaalada Gaza, ayna maamusho qoladii PLA-da.
In 1994, the Palestinian Authority was granted partial autonomy over the area as part of the Oslo Accords, which has had a significant impact on the region's economy and living conditions.
PLA-dii ayaa kala jabtay.
Over the years, tensions have often escalated into violence, with Israel launching military operations in response to rocket attacks from Gaza-based militant groups.
Xamaas ayaa la wareegtay magaalada Gaza kadib markii doorasho ku imaatay. Intifaadooyinka iyo kacdoonadii way sii kordheen. Si kasta ay ahaatee, magaalada Gaza way iska dhisantay. Waxaa lagu sameeyey xayndaab, waxaa loo sameeyey albaab laga galo lagana baxo hal xaba ah. Dadku way dhaqmayeen, waxbarashadu way socotay, caafimaadku wuu socday, haba iska yaraade eh. Warbaahintuna si xooggan ayay u hadlaysay. Ma jirin wadamo si gaar ah ayaka ula macaamila Xamaas, balse waxay heli jireen kaalmo dhaqaale oo caalami ah, inkastoo ay xiriir la lahaayeen wadamada Carabta. Kuwaas wadamadaasi Carabta oo ah wadamo yar ayaa taakuleen jiray. Shaqola'aantuna waxay ahayd mid 98% ah. Dadkuse way iska dhaqmayeen. Qaxooti fara badan ayaa jiray, magaaladana way kala socotay. Inta ganacsiguna wuxuu iska ahay mid iska gaabisa. Si kastoo ay tahay, magaaladii Gaza dagaal ayaa ka qarxay, dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Markii ay ahayd dagaaladii ay ku qaadeen Xamaas xayndaabka inay iska leexiyaan 7dii Oktoobar, dagaalkii ka bilowday xilligaas ilaa hadda wuu ku socdaa. Ma jiro meel u fayow magaalada Gaza kaabayaasheedii. Macluul ayaa ka bilaabatay, dadku macluul ayay bilaabeen la dhimaynayaan. Duunyadii sidoo kale, eydii ayaa dariiqyada ku baaba'aysa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado cadowgaas ku habsaday reer Gaza.